Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba baloodh oo iib ah oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, warshada Durdur agteeda, insha Allahu tacaala. Warshada Durdur ayay ku dhow yihiin. Qofkii ayaa ag mara ama laba sekadood ayaa baska ka xiga, insha Allahu tacaala. Fooqan ay ku dhow yihiin ama jaar la yihiin. Waa laba baloodh oo aad u qurux badan. Maxaan ku dhahaa, gurigan ay ku xigaan guriga madrasadda. Maasha Allah, waa kuwan ad arkaysaan. Baskii baa ag maraya, waa basku halkaas maraya, maasha Allah. Waa laba baloodh aad u qurux badan. Labadan baloodh waxaa la siinayaa 37,000 oo keli ah ayaa laga bilaabay. Kolley ciddii garanaysaa garanaysa, eryadanna waa la ogyahay inay ka yar qaalisan tahay, insha Allahu tacaala. Ya maasha Allah, waa labada baloodh aadka u quruxda badan. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Midkiiba waxaa laga bilaabay 37, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu, baskiiba ag maraya. Dhulkan waa dhul aad u macquula. Guryo ii baa laga dhisi karaa, kuwa maxaan ku dhahaa kiraa laga dhisi karaa, oo qofkii labadan balood iibsaday afar guri ka dhisa uu kirayn karo, oo degdeg looga kiraysanaya, min 300 lagu kiraysan karo, insha Allahu tacaala, haddii la qurxiyo, guryihii dambe laga dhigo. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.